Musiibada ay keentay ilaa Ilaahay wuxuu rabaa ummad gaar u soocan oo muwaxidiin la yidhaahdo, saliim oo nadiif ah, kuwaasuu u hiilinaya, malaa'ig baa soo dejinaya dagaalka la gelaysaba. Laakiin wax isku dhex jira watanigooda iyo qowmigooda iyo qabaligooda iyo suufigooda iyo shiicigooda iyo calmaanigooda, guux iyo nashiido lagu horwado, waxba ma taraan, meel cidlaan ay ku dhammaanaysa. Taas waagii waan kala hadlay. Waxaa loo dareemay xoogaa in laga yaabo inaan jeclaan lahaa in dagaalba aanan rabin oo nin iska fadhiya dadka qaacidiin miyaa ka dhigaysaa shiikh oo si kaftana la ii yiri, maya, qaacidiin maaha, laakiin hala kala baxo. Waan ku celinayaa, haddaan ku celinayaa, waktigaa laga joogo dhowr iyo toban sano, hala kala baxo. Ahlu tawxiid ninkii ahow dadka mujtamacan jaahiliga ka soocan, kadib diinta ugu yar, adigoo bartanka uga jira waxba kama bedeli kartid. Nin dhoobo ku jira dadka ma nadiifin karo. Bosoneero nin dhexda uga jira asaga dadka kale ma nadiifin karo ilaa asaga banaanka inta ka istaago ummadii kale kasoo guro. Markaa bulaacadiya ku jireen. Waana manhajkii nebiga, waana diintii siday ku hirgelayso wey. Haddii kale jug iyo jacba weligeed ku soconaysa. Maxaan kala socnayna urur ku kala soocan beliya keliya. Ninkii ururkaas ah weli waagaa raggii culamada a jooga, rag badan baa hadda tegeyba oo culamadii ahaa oo waxaan sheegaya fahmi karay baa hadda nooleyn. Markaan dambe iska magac urur buu noqday, xarakadii noqotay, waa la joogaa, la dhooban yahay, laakiin nin walba lug buu ku dhex leeyahay. Suufiya dad bay ku dhex leeyihiin, waan ogahay. Jadiidiya hadda waxaana la dagaalamaya dacwadeena hortaagan yaa waay Cali Katinu, nin jadiidiye ka yimid baa weli fikirkii cabsan, xariif ayaga iska dhigaya oo dacwada saaxiibadii taageeraya, si dadban u taageeraya, wax la xisaabtamayana aanay jirin oo waagii la xisaabtamaya maaha. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ba waxay igu soo qoreen in lagu dilo ka baqi maysid miya, maad joojisid nimanka odayaasha ood ka hadlayso xarakada Shabaab lagama hadle. Horey dil iigu xukumeen Shabaab waagaa hore, dee xabadda laygu dhufanayeen xabsiga ka fakanaya, dil layguma xukumin, laakiin dee ninka xabadda igu soo riday caana ima siinayn. Xabad kugu riday oo kugu dhuftay kolley waa ku dilay, tii Allaan ka noolahay. Kow, taa waa mid. Haddana waxaaban maqlay markaan taariikh badan ka sheekeeyey xabsiyadii inay dil igu xukumeen oo yidhahdeen ninka hala dilo, wadaadkaas meesha lagu qabto ha lagu dilo. Ma aqaa inay xaqiiq tahay in kale. Waxaan ogahay in dhulka iyagu ay joogaan mamnuuc aan ka ahay inaan tago, taa waan ogahay. Laakiin hala diladan dambe dad baan ka maqlay oo yidhi saasay yidhahdeen, dhexdooda warkaa laga keenay. Waktigii Ilaahay baana laga dhimanaya. Allah wax dilo wax nooleeya. Qaar badanoo waagaas xabadda igu ridayaan maanta nooleyn. 2010-kii qaar inay dilaan rabe baan iyagu nooleyn maanta. Marka taas waa biyadi Illaahi caza wajal. Laakiin xaqiiqdan u sheegaya see u toobad keenaana u wanaagsanaadaan, khayr baan la rabaa iyo hanuun. Ummad qarax lagu qarxiyey ummaddii o dhan maanta waagaas say ahayd hadda ma aha. Waagaas dadku wadaadada waa jeclaayeen, shabaabka waa la jeclaa. Hal muxaadaro uu ka qabtay wadaadkaas markay meesha noogu yimaadeen beerta ay ka qabteen, iyadoo weli magaalada maleeshiyadu haysato, maleeshiya beeleed baa haysata, haddana muxaadaray ka qabteen iyadoo la og yahay Al-Shabaab inay yihiin, si dadku u daneynaya fiiri. Oo haddii xataa maleeshiyadu damacdo inay buuq ku furto dadkaa ku kacayaba. Iyo dhowr sanduuq lasoo dhigo la yidhi jihaad baa Xamar ka socda, ha la caawiyo. Gabadha keliyo dahabka furaysa haddaad aragto waad yaabaysaa maalintaas. Iyo dadku say ugu qiiraysan yihiin, wax un waddadii ku hagay rabaan. Dadkii maagaas dahabka furaya ma u malaynaysaan maanta inay furayaan? Maya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waa la wada garan karaa. Rabitaankii ummaddii ku rabtay waa kaa tagtay, waana ka leexasho istraatiijiyaddii nabiga laga leexday caleyhi isalaatu wassalaam. Diintan xikmad lagu waday ahayd, laakiin baraa la'aantii oo asal ah iyo istraatiijiyaddii oo xumaatay. Istraatiijiyaddu waa maxay? Waa sida aad cadowgaaga u kala horumarinayso iyo meelaha ku habboon cadowga in lagu dhufto. Anigu waxaan qabaa sideedaba dadkan ashaadanaya magacii islaamka sheegtay inaan la dagaalamin oo Nebi Maxamed rumaysan caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo ay joogaan kuwa nebiga iyo qur'aankaba aan ogolayn. Marka aada u dhegeysta.
Kuwan hadal baan ugu yeeraya, illa annagaba saa suufiyan soo ahayn, qabriga in la baryaan ogolayn, kacaankii baan u sacabatumaynay, noolow madaala magacaa hajiro oo daaquuda shareecada Ilaahay ka tegey. Yaa xaqa noogu yeeray? Dad baa Ilaahay sabab nooga dhiga dacwadana baray. Dadkan sidii oo kale ah marka nabiga waa ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam, waaba jecel yihiin, markay magaciisa maqlaan waa ooyayaan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qur'aanka waa dhunkanay, waa jecel, laakiin hadaf islaamkii ma yaqaanaan wax islaam la yidhahdo. Dhaqankii Soomaaliyeed bay islaamnimada moodayaan qaarkood. Dadkan marka in la saxay u baahan yihiin, lagu saxo dacwa walcaqiida. Ama dadkan kalena ogolayn Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo nasaaradii ugu horey, nasaarada, Yuhuudda, majuusta ayaa kala heer ah. Kuwaas in xoogga muslimku ku baxo maanta intuu ku bixi lahaa kuwan. Maxaa yeelay, haddii bal ka soo qaad, waxaa hadda ka hor dhacay dagaal meesha la yihahdo Bakistan. Alqaacidada Bakistan iyo dowladdii Bakistan baa dagaalamay, dowladdii Pervez Musharaf. Alqaacidada gobolka Waziristan joogtay awood waxay u lahayd hadday u leexato dhanka Hindiya, gobolka Kashmiir inay xoreyso, laakiin xooggii Hindiya lala aadi lahaa Bakistan baa lala soo aaday. Ciidamo badan bay laayeen, taangiye badan iyo qalab badan bay gubeen. Xataa diyaaradihii ugu casrisanaa ee Russia ee laga soo gatay Russia oo Bakistan ay yaaleen gobolka Karaaji, Alqaacida gubtay. Generaalkii khidadka yaqaanay hawada ugu cilmiga ugu badiyey diyaaradahana iyo cilmiga aeronautica loo yaqaano, ciidanka cirka ugu badiyeyna meesha lagu dilay. Yaa dilaya? Alqaacida, iyagoo caraysan oo u caraysan maadaama Pervez Musharaf dowladdiisu ay taageertay Maraykanku markuu ku duulayey Afghanistan iyo Taalibaan u burburinayay, ayay aarsi uga dhigeen. Laakiin waxay hilmaameen askartan la adeegsanaya oo Bakistan dhankeeda ka socdaay waa kuwa Nebi Maxamed sheegtay oo inay sala Allahu aleyh wasalam raacsan yihiin, dowlad ummad islaama isu yaqaanaan. Kuwan waa kuwii dacwada loogu yeeri lahaa. Intaad aarsiga usoo aadayso, kuwan kuwo ka mudan baa jira, wathaniyiin ah. Indiya la yidhaha, labadaba isgarab yaalaan. Indiya xoog haddaad bixinayso iyaga ku bixi. Waadan buu wadaadkii la yidhahdo hadda ayaan dhowta ay dilayeen Maraykanku oo la yidhaahdo Ayman Adhawahiri ayaa yiri waxaa ku habboonaan lahayd dagaal ka socda Bakistan in loo wareejiyo Hindiya. Waa goorma? Goor ummaddii isku baaba'day oo Hindiya Bakistan si loo qarxinayay saldhigyadooda oo taangiyada loo waa la gaabiyey. Hindiyana kor labada isfiirsanaya, challenges ku ahaa. Indiya Bakistan waa isku cadow, weligood col waaye, ilaa laga soo bilaabo dagaalkii ay 71-dii ay bilaabeen, kala go-oodiiba wixii ka dambeeyey col weeye. Hindiya waxay u diyaar garowdaa oo hubka u samaysataa Bakistan, Bakistaanna waxay u diyaar garowdaa oo quwadda iyo hubka iyo ciidanka u dhisataa Hindiya. Laba wadan oo nuclear leh waay. Adiga islamisti baa tahay, kee mudan in dhulka la geliyo haddii mid la gelinayo? Way caddaha, ninka wathanigaa mudan. Asaga uma kala soocnidin inaa islaami asal raaca tahay, inaa islaami aadan ahayn calmaani tahay, inaad suufi tahay, inaad shiico tahay, ma kala jecla. Nebi Maxamed ma rumaysan tahay buu taagan yahay asaga sala Allahu aleyh wasalam. Ha, Qur'aanka kitaab Ilahay ma u taqaanaa? Ha, cadow buu ku yaqaanaa. Kanna dacwa lagu fulin lahaa, kaasna gacanta looga shaqayn lahaa. Laakiin Bakistan waa la jilciyey. Yaa jilciyey? Alqaacida. Waxaan arrintaas marka dadka u xasuusinayaa, istiraatiijiyadda khaldantaay adaa khaldamay oo ku dhamaatay. Xoogga lagu bixinayo qofka Nabi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam wuu lunsanya, waa ognahay. Qaar baa shirki ka buuxa, qaar baa calmaaniya ka buuxa. Waa u sheegaynaa mushrikiin inay yihiin baadiya, waa u sheegaynaa waddada inay ka leexdeen. Dadka qaar badan baa fikiraya naar bay ka cararayaan, jannay rabaan, nebiga inay raacaan bay rabaan calayhi salaatu wasalaam. In marka aan soo kuwaan u yeerro, gacanta kuwaan aan ugu yeeran maad gacanta kalena kuwa kale lagula dagaalamo, waa istiraatiijiyad maqan waayo. Haddaad tirahda laakiin Bakistan baan ka takhalusi, dowlad baan ka dhisi, taa aan dhisi doonaa Indiya ku weerari, soo khiyaali maaha. Oo hadda dhalinyarada dhahaysoo kale waxay joogaan gobolkan la yihahdo Sinai ee Masar iyo udhexeeya Yuhuudda. Yuhuudda ma taabtaan, Masar maxaa ka rabtaan baa la yidhi. Yuhuuddaba daran. Waxay yidhahan Masar markaan ka takhalusno, dumino oo hub iyo ciidan iyo dowlad cusubo adag ka dhisnan, Israel weerari doonaa. Riyadaas ka warrama.
Ma jirtee, waa isku baabi'in. Dadkii magaca islaamka sheeganaya, kii runta ka ah iyo kii beentaa la isku baabi'iyey waay. Fursadna waxaa la siiyey ama yuhuud ama wathaniyiin ama nasaara, qola aan islaamba shaqo kulana, cadowgii asiilka ahaa ayaa fursad la siiyey. Waa istaraatiijiyad maqan waay. Waxa ay garan kara ninka hadafkiisu yahay iclaa'i kalimati illaahi sala allahu alay wasalam, nabigana in la raaco rumaysan, oon xamaasad iyo guux iyo urur iska guuxayn, diin raba, kaasaa ay fahmaya in muwaxidiintu soocmaan, in dadkan baadida loo yeero wixii islaam sheegta, waxaan islaam sheeganina oo kula dagaalamayna la iska dhiciyo. Waa istaraatiijiyad aada very important ya. Aduu nimankii odayaasha waa isfahmi weynay, xaggii caqiidadana waa isku fahmi weynay, xaggii istaraatiijiyadana waa isku fahmi weynay. Waxaan rajaynayaa weli waa nool yihiin in Ilaahay caqliga u soo celiyo oo fahamka saliimka u soo celiyo oo waddada xaqiiqda usoo laabtaan, oo ah kala bax lagu kala baxayo manhajka islaamka, kitaabka iyo sunnada lagu kala baxayo, ee aan lagu kala baxayn magac urur. Intaa waxaan kusoo koobayaa hadalkeennii, wada hadalkii maalintii, istaraatiijiyad ahaana aan u wada hadalnay iyo qorshaha ummadi leedahay, iyo tii aniga aan watay oo dacwiga ahayd, iyo tay dagaalka ay wateen nimanka odayaasha aan ku kulannay guri ku yaalla xaafadda Shaqaalaha magaalada Kismaayo 2007-dii. Nimanka hadda waa amiiro, waaga amiiro maysan ahayn. Manaa hogaanka u sarreeya hadda iyaga Axmed Diiriyaaba xukuma. Yani Sheekh Fuaad isagu ma maqalin amiir weyn yahay, ma maqal, daaci baan ku maqli jiray. Laakiin Axmed Diiriye maanta waa ninka hogaamiye xarakadii oo dhan. Axmed Diiriye Cabdikariim si fiicanna oo isu naqaana. Taladan usoo jeedinaya waxaa weeye, dadka Soomaalida ahay diinta waa jecel yihiin, waana lunsan yihiin. Qarax ummad la qarxiyey waxba kuma hirgalaan, ummaddan bay kaasii fogeynaysaa. Mideeda kale, Ilaahay soo kuu qabsan maayo markaad caruur iyo haween ay qaraxaas ku xasuuqmaan, dad birmigeeda masaakiina meesha ay ku baaba'aan, ummaddiina kaa fogaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankiisa ka fogaatay. Awalna dee manhajka waa isku haysan. Qaar waxay yidhahdaan dagaal hadduu socdo dad iyo ducafaa iyo dad kale waa dhimanayaan, waxaan loo qasdin eed ma leh. Haddaad magaalada bartankeeda qarax ku samayso waad u qasaday, isgoys baad gaari la istaagtay, gaarigii baa la qarxiyey adoo ujeeda laba saddex nin, 200 ama 100 ama 50 qof baa meesha ku dhimatay, miyaadan u qasdin? Arrintaa cudurdaar kuu yeelan mayso, bal taageera cadowga u noqotay. Waxaan xasuustaa qaraxii isgoyska ka dhacay, isgoyskan Zoobe maahan, kii ka dambeeyey, Ex Control. Waxaa hadlay Shaakir, suufigii weynaa gobollada dhexe. Wuxuu yidhi nimanka aad taageereysaan waa nimanka saa dadkiina u xasuuqaya. Soomaaliyey, miyaysan gar ahayn wuxuu ku hadlay? Miyaysan ummaddii u tusin? Marka asaga wahaabiyuu leeyahay, ma kala jeclo Shabaab walaa Jadiidiya walaa maaragtay ictisaam. Marba haddaadan qabri caabudayn, xaggiisa waxaad ka tahay wahaabi, waxaad ka tahay khawaarij, waxaad ka tahay mutatarif. Isku mid baan unahay kulligeen. Kan islaamiya muslimka u yaqaan iyo anoo asaga mushriga u aqaanba, isku mid baan isaga u nahay. Laakiin ummaddii kuleelku gaaray buu tusay. Dad badan baa u guuxay, xataa commentisyadan ka arkay oo yir dhaqaalaad ku bixisaan, adin ganacsatada adinkaa taageeray, caruurtaa la xasuuqay, maanta aakhira waa laidin weydiinaya. Warkiisa uu ku hadlay marka ay noqoto dhankan loo fiiriyo gar wey, laakiin ujeedka isagu ka leeyahay carruurta ka nixi maayo, dadkan dhibaatoodana ka nixi maaye, caqiidadiisa shirkiga midda ka soo horjeedo tawxiidkaa buu diidan yahay. Fursaddiisiina waxaa hirgeliyay adiga. Dacwadii suufiyadu maanta waa bulaals Geeska Afrika, dacwada maanta ugu xoog badanoo socoto wey. Ninkii dacwa tawxiid sheegana si fiican si kalaa loo fiirinaya. Maxaase fursaddaa siiyey? Colaaddii iyo dagaalkii shacabka iyo xarakada iyo dowladda isku dhex walaaqmay. Weli fursadda waa jirtaa ninkii Ilahay u toobad keenayo in dacwada saliimka xoogga la iska dhaaf, in xoogga la saara tii aan wadnaad naga hor istaagteen. Calikatiin ninka dacwada u qaabilsan xarakada ah, tii aan wadno suufiyada la hortaagnaynba isagaa hor istaagay. Marka adinkaaba dacwadii garbaduub u haya, Iska dhaaf inaad dacwo taageertaan, ma aqaanina wada ogtihiin iyo in kale. Si kastaba ahaatee, istraatiijiyadda khaldantay waa midda hadda meeshaana marinaysa waay. Welina nashiida la isku raaligelinaya, nashiida xagga noo dhig, waaqica imaada, waaqica imaada. Mujtamacan jaahiliga ah waa mujtamac baadi asal u ahaa. In tawxiid loogu yeero u baahan yahay, caqiida laga dhiso adoo ka beri ah, Ilahay dartii uga beri ah, kadibna nasriga Ilahay baa imanaya. Taa waa caqiidadii iyo istraatiijiyaddii iswata. Waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala kulanka labaad on Ibraahim markaan dhamaysanay odayaashan aan kala tegaynaa. Sheekh Fuaad ere cajiib uu yidhi, xaqa waa lasugu imaan doonaa buu yidhi insha Allah. Waana baxeen. Markaan salaadii maqrib tukanay oo ay igu marti qaadeen, aniguna iyaga tujiyo, kadibna waa baxeen. Anaa kasoo tegay oo ayaguna waa baxeen. Maalmay joogeen, dad badan bay magaalada culamadii la kulmeen, wadaadaday la kulmeen. Kadibna de meeshii dibdima sumaana arag maalmahaas. Horta Sheekh Fuaad dibdima sumaana arag, ama Axmed Diiriye iyo wadaad kale hadaan sheegayey, Ibraahim Afghani, dib dambe aan isku aragnay mar kale. Waana fadhigii u dambeeyeen Alqaacida ee fadhiga wada qaadanay. Insha Allahu tacaala isagii baan marka labaad aan ka hadli doonaa istraatiijiyada iyo caqiida intii ku hore aan ku qabsaday, isagana aan ku qabsaday. Waan isleeyahay waa ninka ugu aqoon badnaa nimankaas, uguna khibrad badnaa xagga khibrad wixii caalamka ka jira. Nin xataa magister oo aqoon-yahana, maadiga dhankiisa, diin ahaana dhisan, maadi ahaana dhisan, dabcanna wakti badan kasoo shaqeeyay arrimahan. Wixiina dhex marayna insha Allahu tacala xalaqada kale ayaan kaga warrami doonaa. Wajazakum Allahu khayra, wallahu subxana wa tacaala aclam.